Marka waxa weeye gaalnimo cad waaye in lala dirirana ay waajib tahay, murtadiinna ah. Warka marka waxaa maarata yani haddii dadka waxaa loo qarqariyo ma la fahmayo. Waxaa nabiga maaragtay bahalkii loogu soo diray Furqaan, kitaabkan maxaa la yidhaha? Furqaan, islaamka Furqaan, yani faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Waa kan ka soo tage kanaa fiicani, kan nagu raaco. Waxaan u xiranaa saas waa 11 sano aan ugu xirana, sanad 11aadaan ku dhex jira. Soo ma jeedo? Wey haddii lagu sheego waa la sheegaha la yidhi. Waxa weeyaan dee 55 sana maaragtay kitaabkan aan kugu yeeray kulligii, ayaguba ha ugu badnaaday, ilaa ayagan ka dhashay waa dil cashiirata kalqarabiin. Kitaabkaan lagu yeeray 55 sano wa. Soo ma jeed? 55 sano wa, 68 laga soo bilaabay ilaa hadda aan ugu yeeray. Aniga igu jirta maxay ahayd? Saddexdan qodob bal Soomaaliya u fiirsada. Waa waxaan hadda maarata aan kala hadlay. Bal saddexdan qodob maxaa aniga danahu igu jira gaar? Bal fiiriya, war diinta aan isku xukuno, war maaragtay nimankan cadowga aan waddanka saan uga saarin aan ka wada hadalno, war waxdadayada saan u ilaashanay aan ka wada hadalno, war bal qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiina iyo aakhiradiin, war kiiskaas ma waxaa wax aniga danteyda maa ku jira, ma wax la nacaa ku jira? Soo ma jeed? Waa soo diiday. Weliba waxaa la ii sheegay oo ninkii warka keenay oo soo sheegay kuwii maaragtay weliba Habargidir inay diideen. Saddexdii Habargidir, afar shanay ahaayeen awalba, kuwii Habargidiraa diiday.
Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiy Maxamed wala saxbi wasalam. Waa arrintan waxaan uga hadlahayaa nimankan aan ka dhashay Hawiyaha iyo dabiicooyinkooda oo ilaa hadda maaragtay yani niman hadda oo dad fiican ka dhashay waa yihiin, laakiin qaab oo waxaysan lahayn maaragtay yani cilal badanay leeyihiin oo qofku uusan maaragtay yani qiimo weyn, qiimo uusan ugu fadhin. Qofku qiimo uguma fadhiyo, heer kastuu gaaro qiimo uguma fadhiyo. Waa dad asal ahaan waxay jecel yihiin dadku miro sida miro kabriid inay ahaadaan. Miro kabriid waa wax sinsinan oo saas oo kale ah, marka mid soo dheer male. Waxaa kaloo ku shabahaa geedahan oo manshiibiyadu magaalada ay ku tallaalaan, markaas la rabo inay sinaadaan oo hal saf ay ku jiraan, oo habeenkii midkii baxa oo soo dheeraada subaxii maqas lagu gooyo weyn. Taasaan kaloo aan ku masalaa qofkii ka soo baxa. Marka waxa weeyaan waa dad runtii oo colaadiya oo maaragtay gooya oo maarata sidaas oo kaleeto, waxyaalahaas oo kale. Marka dabiici xun ay u leeyihiin waay. Waa sheegi doonaa dadka sidaas ku dhaca. Marka xagga diinta waxaa jirta dadka ma og tahay yacni waxa ay aaminsan yihiin aan sida badanaa xukuma. Dadka waxay aaminsan yihiin aan xukuma, yacni qiyamka ay yani dadku ay meeshay ama higsanayaan ama qiimaha ay leeyihiin waxa xukuma waxay aaminsan yihiin. Marka ayaga sida badanaa suufiyaday aaminsan yihiin, sida badanaa suufiyaday aaminsan yihiin. Marka sida marka waxaad ku garanaysaa hadda qolo oo hadda oo yacni sida qubuurta oo kale daaci u ah ama dacwo qabri lagu yaqaano ayaka waay. Dacwo qabri dad lagu yaqaano ayaka waay. Hadda dhowna mithaal dhowna waxa u ahba maaragtay ninka la yidhaahdo ninkii Shaakir ahaayo oo maaragtay inta qabrigii Sheekh Yuusuf Direed tegay yiri halkan bahalkii muxuu ahaa danihiina soo aruursada, halkan la imaada, waa laydinka aqbalhayaa. Waana macruuf waaye, kulli dadka dhan waa yaqaan, waa maqle qisadii yaa Salmaan, yaa Salmaanna waa la wada garanaya. Marka macnaha waa maxay? Dadkii marka dadka suufiyada dabeecooyinka ay leedahay ayaa marka ayagu wax uga badan, oo laba arrimood oo suufiyada lagu yaqaano ah ayadana xoog ku leh. Waxa weeyaan mathalan Waxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan ayagu maarata qoladan Daaroodka ahay mindha xoogaa loolan ka dhexeeyo ayay ku duraayeen markii. Markaas waxay dhahaan qabri Daarood iyo qaraabo Hawiyaba sooma ahaada. U fiirsiyaa meeshii marka maxaa ka soo baxday? Qabri Hawiye waa noolya, laakiin qaraabo Hawiye ma noola. Marka qabri caabud inay yihiin, qaraabo goyna ay yihiina meeshaa ka soo baxaysa. Marka waxaad moodaa cagsi dadkii kale oo maaragtay arrintaas ay ku lahaayeen ayay ammaan u tahay, ayagana caybay ku tahay. Qaraabo go, qabri caabuda, soo ma jeeda? Marka nimanka la yidhaahdo bahalkii maxay ahayd, awalna meeshan waa lagu yaqaanay oo ninka la yidhahdo wadaad Sheekh Maxaa Abgaaro la yidhaahdo, anaaba ogaaba wuxuu dhihi jiray qabri la yidhaahdo Sheekh maarata maxay ahayd Aways Dheere oo meel la yidhahdo Biyooli ku yaala ayay waxay dhahaan, waxay yidhaahdeen, waxay dhihi jireen markii ugu dambeysay waa maray dhahaan waa xaj 7 jeer qofkii tagaa, iyo maray yidhahdaan 3 jeer. Markii dambe ay fududeeyeen ay dhaheen 3 jeer qofkii tagaa. Asagaa marka wuxuu yidhi waxaan ku bilaabay jalamad shaaha iyo kurbin bun ah aan ku bilaabay masaajid uu meeshaan ku lahaa kolley cusub, kadibna maarata qabladiisa in lagu xabaalaa umalaynaya yuu ku lahaa meeshaan Hodonay ilaheedaan umalaynaya. Marka meeshaan ninka la yidhaahdo qabrigan bahalka ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed Biyomaalowna Macalin Nuur macalinkiisii waaye. Marka anaa arkay iyadoo qabrigiisii intaa bahalkii mara xariiri la huyo la dhisay oo masjid laga kor dhisay lagu dawaafayo, anaa indhahaan saara. Marka dacwo qabri ayay ka dhex jirtaa, qaraabogoynimaduna waa ku jirtaa, qaraabogoynimaduna waa ku jirtaa. Oo waxa weeyaan iyaka si raganimo leh oo marka gabdhaha iyo wadaad maaragtay dee tawxiidka iyo sunnadii Ilaahay sii ma ka hadlayo. Gabdhuhu waa ka duwan yahay, khayr badan laasi soo ma jeeda. Marka dabeecadaas, marka labada dabeecadoodoo xunxun oo lagu yaqaano suufiyada, suufiyaduna waa saas, qaraabogoy waay, soo ma jeeda, qabri caabud ah. Ayagiina waa sidii oo kale, qabri Daarood iyo qabri Daarood iyo qaraabaha wiyo sooma ahaadaan. Warkaasaa daliil u ah oo iyakuba yaqaanin iyaga aan ka maqal. Waxaa kaleeto jirta dabci kale oo aad aad wuxuu leeyihiin waa dadka aan kala bixin karin. Yacni laba qof intay isqabato inay kala bixiyaan waxaabay ku taqaaniinba qisadii ahayd Calina garle, Caydiidna gar. Waa saas waay, Calina garle, Caydiidna garle. Cali Mahdi iyo Caydiid markay isqabteen iyagoo USC wada ahaa, laakiin maaragtay markay iskhilaafeen aa loo gar dhigtay, ayagiyaa loo gar dhigtay, odayaalkooda la isugu yeeray. Waxaa la yidhahdaa kala guud, waxay dhaheen Caydiidna garle, Calina garle. Waxaa kaloota jirta Caydiid iyo Caatana sidoo kaleeto. Waxa weeyaan inkastoo hadda aanan maqalkiis ay maaratay odayaal ay u bixiyeen, laakiin waa joogeen, waa kala bixin waayeen. Markii dambena ninkii dhammaayo oo maaratay qiimaha lahaa ayaa ku tegey, ninkii qiimaha lahaa ayaa ku tegey oo maaratay lagu dili wixii dilayba. Inkastoo meesha dambe aan ka tilmaami doono yani wixii aan danigayga soomaaliyada. Waxaa kaleetoo jirtay Cabdiqaasim markii Carte lagu soo doortay oo Soomaaliya oo dhan soo dooratay oy soo qaadeen, oo maalin dhaweyna waxaan dhegeysanayay qiso yaab laho markii meesha uu ka markii la doortay uu ka khudbeeyey oo yidhi waxaani maaragtay waa bahalkii maxay ahayd ammaanadii cirkiiyo dhulku diideen iyo buuruhuye, waxa weeyaan ila qaada, Ilaahay ku dhaashay hayey dheh. Halkan markay yimaadeen mid kaloo in adeerkiisa oo maarata in Darmaan la yidhaahda, Cabdinuur in la dhihi jiraa u malaynaya, oo le maaragtay xisbiga Jamhuuriga oo American ka socda aa meel agtiisaa ka furtay maaragtay xafiisinta ka furtay oo yiri aniguna madaxweynaan ah. Xataa waa dhihi kari waayeen war naga aamus oo naga joog oo naga leexo oo carradada Ilaahay meel ka aad ama wakti kale soo tartam, waa dhihi kari waaye. Kooda qiimaha leh ma qadari yaqaanin, ma qiimo uguma fadhiyaan.
Yacni wax weeyaan, macnaha waa maxay? Dadku markii ay qof maaragtay dadkii ka soo baxa, ama diin ha uga soo baxo, ama dabci ha uga soo baxo, ama dagaal ha uga soo baxo, ama maamul ha uga soo baxe, dadka dadkooda qadariyo maaha oo qiimo u yeela oo la safta oo xoojiya ma aha. Amhiladan idinka sii kara waxa weeye, mathalan waxaan joogay boodkii dowladdii hore oo maaragtay bahalkii maxayd Cabdirashiid waktigiisii Cali Sharmaarke, aan waxaan la socday Cabdiqaasim iyo laba nin oo kaleoo ku daba qorayd isaga, oo ninay ilma adeer ahaayeen oo maaragtay Khaliif Suudi Xasan Yare, isagana waa maaragtay Cabdiqaasim Salaad Xasan Yare iyo Yaasiin Kaariye Khayre oo abtigiis hooyadiis la dhashay. Labadaasaa la socday, nimankaasa marka la socday anigoo maaragtay bahalkii muxuu ahaa waxbaranahay. Markaasaa waxaa dhacday, fiiriya, iyadoo saddex kursiyaa meesha looga tartamayo, waa Mariixaanka iyo waxay ahaayeen iyo Cayrkay ahaayeen. Cayrka marka raggoodii axjaabtii tirada badneed ay ku kala jiraan. Waxaan dhagahaygaan ku maqlay nin waaninaya oo bahalka la hadlayo. Markaasu wuxuu leeyahay, "Hebelow, cidda iyadu nin inay kursi ka ridaan waa yaqaanin, waa yaqaanin, laakiin inay kursi saaraan ma yaqaanin." Marka markii waxaana kala garanaynin inuu qoladan ou warka ku dafiraayay kursiga doonaysa oo ninkaan rabay meel kale inuu u jiido, iyo waxaana kala garanaynin inuu qoladii qolada kale la hadlaayay, aana kala garanayn. Laakiin meelan joogay ahayd, magaalada Matabaanay ahayd, soo ma jeeda? Marka midda kale waxa weeyaan, mathalan hadda fiiri ragga yacni ka dhashay oo hadda maaragtay aan naqaanay. Mathalan markii aan magaalada aniga aan imid oo waa bahalkii 63dii ahayde, iyo markaan baadiyaha joognayba oo aniga ilaalinaynay, dadka yacni gobonnimo doonka ahaa oo caanka ku ahaa, Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa ka mid ahaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa ka mid ahaa oo dhihi jirnay gobonnimada asagaa keena. Soo ma jeeda? Haddii banaan loo aadaayay Qaramaha Midoobay, haddii maaragtay ra-iisul wasaarahii ugu horreeyay uu ka noqday, meel uu ku dambeeyey ma aqaanin. Mar waa maqlay in maaragtay Scandinavianka meelo kamid a inuu safiir ka noqday Maxamed Siyaad Barre waqtigiisi waa, laakiin maaragtay saas waa. Salaad Gabayrena waxaaba la yiraahdaa dee oo Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, bal maaragtay nimankan oo siday maaragtay siday yeelaan ase waxay ku shilbeen, minaan la toogan toosi mee tawraddan ayaan dhacdaas aniga ka hadla. Soo ma jeedi? Ninka la yiraahdo khayrkan maanta yaalla, Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada islaamkaan sheegayo, dacwadan islaamkaan sheegayo. Dad oo maaragtay waa maqlahay maaragtay niman suufiyaa ku lahaa, ilaah ilaah indhaha naga tuur, niman suufiyaa ku lahaa maaragtay hadday marka adinku aad carada joogteen, carada waa fiicneed dhahay. Maarata niman xataa wacdi yaqaama ma bahayn aslan. Niman tafsiirkana waa ninkuu yiri Maxamed Daahir in la oran jiro, dhakhtar ahaa kadib oo yiri waa nin caqligiisa aan ka yaabi jira waaye. Markaasu wuxuu yiri, walaalow buu yiri, waagaan xerta ahayn, wuxuu yidhi, walaalow waxaad moodaa buu yiri, isagaa igu baraarujiyey, wadaadadu kitaabka inay u akriyaan ma Ramadaankaana la akrin jira isagoo barakaysiya. Markaasuu yiri, wadaadku waxaad qur-aanka waxaad moodaa buu yiri taariikh laga soo tegey inay u akrinayaan. Waa runtiisu. Wadaadkan Sheekh Maxamed Macalin wuxuuna baray kitaabkan in naloo soo dejiyo, annaka nala hadlaayo, fulina nala kaga rabo, hadday cibaad, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, haddii maaragtay dee waxyaalaha dad ay muslimiinta dhexdeeda khilaafaadkooda kama hadlayo, laakiin hadday caqiido tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday xukun tahay iyo hadday mucaamalo tahay, hadday akhlaaq tahay, ninka kitaabkan salka u dhigay oo dadka baray isaga waay. Dacwadan islaamka ee maaragtay 60maadkii aakhirkeedii soo bilaabatay, isagu bilaabay, ninka salka u dhigay waaye.
Oo fadliga weyn ku leh. Kadib hade waa lagu darsado, sunnadiiyaa lagu daray, rag badanaa yimid, Sheekh Maxamed maaragtay baalkii Nuurdiin iyo Nuur Maxamed baalki muxuu ahaa, Sheekh Nuurdiin Cali Colow iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo Shariif Cabdinuur iyo ninka la yidhahdo Sheekh Ibraahim Suuley iyo rag badanaa iskaga daba yimid, alxamdulillah, oo diintii nooleeyey. Soo ma jeeda? Diintii si fiican u nooleeyey, hadday qur-aankii tahay, hadday sunnadii tahay, nooleeyey ayaa jiri. Marka ma ujeeda? Marka waxa weeyaan ninkii saas ahaa, yacni meel isagoo bahalkii maxay ahayd liin iyo wax doonanaya aa baabuur ku dili. Mansabkaas ninkii maaragtay Ilaahay gaarsiiya ummadaas faa'iidada u keenay waa saas waay. Macnaha waa maxay? Yani meesha uu ku baxay iyo sida uu ahaa iyo qiimihiisii iyo ma islahayn, ma islahayn, ma islahayn. Soo ma ujeed? Midda kale waxa weeyaan waa Caydiid waay, waa Caydiid waay. Caydiid marka laba shay buu maaragtay oo adecaan ku ahaa. Mid waxa weeye deed waa laga yaabaa in laisku khilaafo qoladan maaragtay bahalkii Daaroodka iyo xoogaa inay maaragtay nacitaan inuu ku jiro waa iska laga yaabaa. Laakiin ayakana macnaha oo ayakana laba kiisaan kala kulmay, oo midna waxay ahayd Bakistan maraan tegey, aan raggii meeshaa joogay rag kamid ahoo raggii Daaroodka ahaa, nin la oran jiray Yuusuf Xirsi oo Leelkasa ahaa oo isbitaalkii Lazareti joogi jiray, yaa rag kamid aha meesha ku arkay aan kula kulmay. Marka Yuusufka waa isnaqaanay, marka waa warsaday. Markaas wuxuu ku yiri, "War meeshaan innaga Caydiidan ku joognaa." Bura waa runo. Xataa Bakistaaniyiinta markii aan maaragtay aan kuwii aan la kulmay waxaan idhi, "War ma nimankii laidinka laayay baa cuqdada idinkaga jirta?" "War maya, idinkaa saxaay," bay yidhaahdeen, iyagaa khaldanaayo cadow u kaalmeynaya, warkaas ka dhaaf. Waana sax oo waxa weeyaan iyaga sideedaba waa dawlad asal ahaan Islaam ku go'day. Cilmaaninimadu kadib ha u xoog badnaato oo lala aado ilaa gaaladiibaa meesha ka xoog badan, laakiin waxa weeyaan ayagu markii hore Hindiyay kamid ahaayeen, Hindi islaamnimay kaga go-een. Marka xataa jeyshkooda iyo kulli jihaad maaragtay, taqwa, waxaas oo dhan iyo maaragtay ugu yaala maaragtay arkooyinkooda iyo xeryahooda maaragtay waajaha waajahadooda iyo ugu taalo. Midna waxay ahayd mar aan maaragtay laba bahalkii 96-dii aan joognay meeshaan Laascaano ayaa waxaa jirtay nin garaadyada kamid ahaayo de garaadkii asalka ahaana ahaa, Cabdulqani in la oran jiraan umaleeyaha, ayaa waxaa la igu yiri, "Ma laga taaban karo Caydiid." Maxaa jiraa iri? Wuxuu yiri, wuxuu leeyahay, yidhaahdeen, waa ninkii gaalada la diray. Nimankaasuna iyagaa jihaadka wax yaqaanba Soomaaliya uga jira, waa Daraawiishtii ay ahaayeen. Marka markii UNOSOMtu timid, marka intay kaceen bay dhaheen, maarata odayaalkoodu masaajida ka kaceen ay dhaheen, "Wadankii gaalaa soo gashay, hala jihaad." Waxaana aada uga xumahay hadda maarata qaabka loo maamulayo meeshaas wixii ka dhacay oo laba arrimood iska korsan. Mid waxa weeye dee nimankaanu fadligaas horay lahaayeen, haddeerna waxdadii waddankayni ay soo celiyeen nimankaan. Ka baqi mayna, waa sheegayna, ka baqi mayna, waa sheegayna. Waxyaalaha la xeerxeerinaayo waxa weeyaan cilmi aan ku fadhin waxaa lama rabo meeshaan. Nimankan waxa weeyaan yacni waxdadii waddanka ilaalintiisii ay awalba xibin ka ahaayeen. Waxaa jirta markii Cabdiqaasim lasoo doortay ayaa waxaa jirta raggii kala taliyaan ka mid ahaa ninka la yidhaahdo, anigu ma aqaana iri, marka fiir u fiirso, ma aqaanan iri aniga ninka, laakiin ciddaan aan garanayo cidda. Marka waxaan idhi laba qiimay leeyihiin. Mid waxaan idhi Soomaalida dhana ila wadaag, midna ana ii khaas tahaan. Mid Soomaalida ila wadaagto waddanka waxay u yihiin, aan idhi, joint, yacni waxay u yihiin silsilad waddanka isku xirta, oo waddanku hadday ayagu hadday maarata meeshay raacaana waddanku uu raacaya, meeshay raacaana waddanku aadaya. Hadday kala go-a aadaana xagguu aadayaan, hadday xagga kala raacaanna waxa weeyaan waxdadii ayaga ayaa maarata ayagaa silsilad u ah oo xiriir u ah. Marka midda kalena waxaan la ii khaas tahayo, waxaan idhi yani heel waxay leeyihiin, aan idhi islaamay leeyihiin, oo wixii daaro bahalkii maxay ahayd, Daraawiishtiina waa ku uhiiliyey oo ilaa hadda Daraawiishtii maaragtay magacaas Maaragtay u joogo weli, soo ma jeedi? Marka sidee loo maamulay aniga ma jeclaysan. Dabacadana waxa weeyaan nimankaanan ku tuhmayaa qiimaha qiyamka qiimayntiisa inaysan aqoon. Waa nimankan Hawiyaan sheegaan. Cilalkaan ku haystay kamid, cilalkaan ku haystay kamida qaabkay u maamulaysa ma oo weliba anigoo kala hadlay raggooda, anigoo weliba raggooda kala hadlay oo qaarna telefoonna kula hadlay, qaarna muwaajaho kula hadlay, aan idhi qadiyadaas yaan qabiil laga dhigin, yaan qaabdarro loo maamulin, qaabdaradii waddanka xiriirkii waddankay ilaalinaysaa ee waddanka iscelintiisii ay ku jirtaa kiiskaasi, sidaa ha loo maamulo, ha loo arko. Soo moo jeeda? Mana aana ka dareemin inay sidii yeeleen. Xoogaa yaroo taxillatulqasam la yidhaahdo maahan, macno weyn sii lahayn oo ilaa hadda maaragtay ay weerweerahayaan. Aada iyo aadaan uga xuma. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan waa saas. Caydiid waxaa kaloo jirta, waxaa jirta dee nimankan iyagu dadka ugu baahida badnaa oo xumaantii korkooda lagu sameeyey oo maaragtay shareecadii dushooda loogu tuntay oo maaragtay ay iyagu sheeganayeen in maaragtay lagu xumeeyey oo raggoodii wax la xiro iyo wax la dilo iyo kulli iyo wax maaragtay duurashkaas aada maaragtay uu saa u dareemayay, ninkii ka qaadow ahaa oo maaragtay waxaan ay dowladnimada xuntaa oo maaragtay ay qashinka ay maaragtay qashinka ku hogaaminayaan, waxa weeyaan ninkii usoo celiyo waay. Soo ma jeedi? Midda kale waxa weeye waa ninkii America dhulka ku jiida oo caalamka dhab uga dayday waay, caalamka dhab uga day. Soomaaliyana bartay maaragtay bahalkii maxay ahayd in America lala dagaalami karo oo maaragtay laga adkaan karo, ninkiina baray waay, oo ayagoo maaragtay dayl khizyi jiidaaya, maaragtay daba xumoo dullaysan jiidaaya, waa kuwii waddanka uga baxay. Soo ma jeeda? Ayagoon xataa waxba maaragtay khayr leh aan keenin, waxnana kaba aan uga qabanin maarata. Marka ninkii saas ahaa gacantooda ku baxay. Soo ma jeeda? Kiis kalaa jira oo waxa weeyaan waa dadka lagu adeegsan karo, waa dadka lagu adeegsan karo oo asagana waa dareemahayaa in iyaka loo adeegsaday, waa adeegsan. Ilaa waxaan ku xusuusanahay Amerikaanku markii la dilay waxay yidhaahdeen qodax nagu taagneedaa naga baxay, inay ku jireen saas ma garanaysa. Kiiskii ninka la yidhaha Caato iyo asagana inay ku jireen waa la sheega, taasna waa la sheega. Kiisaskaas marka in loo adeegsaday ayaga dareenkaas waa qaba. Anigana laba jeer, saddex jeera lai adeegsaday oo ilaa hadda dhaawacyadeedu ugu yaaleen, dadku waa ka warqabaan. Oo markii haddee maaragtay bahalkii maxay ahayd, weliba anigoo dagaal ay ku soo qaadeen waddanka iyagii difaaciisu u socda, inay iyagu maaragtay jidgooye ii dhigteen oo ay maaragtay inay ikhtiyaalaan ay isku dayeen, Ilaahay iga badbaadiyey. Soo ma jeeda? Ayaga u ahaa fara badan, waa macruuf waay. Midii kaleo masaajidkana ayaga u ahaa, isla ayaga u ahaa. Etoobiyaankan ayagaa sheegay oo yiri laba goor ninkii ay u sheegeen oo saddexaad oo laakiin ka diidaa ii sheegay oo wuxuu yidhi waxaan u adeegsanay laba goor qaraabadiisaan u adeegsanay oo ku guulaysan weyne. Way dhaawaceen labadii goorba, laakiin waa ku guulaysan weynaye, naga kaalmaya igu dhaheeno. Markaasaa eri oo yiri dadka iyagaad rabtaa inaad isku kaalman laydaan annaga. Soo ma jeedin? Marka dadka qof wanaagsan lagama waayo oo maaragtay waxgarada lagama waayo, laakiin waa saas waay, waa saas waay, waa lagu adeegsanaya, waa lagu adeegsanaya. Soo ma ujeedid? Tan kale oo maaragtay ceebtooda kale waxaa ka mid alamru bilmacruuf wanahyi can munkar maba yaqaanin aslan. Weligaa ma arkaysi qof ayagaaho alamru bilmacruuf yani qof nin wadaadadan oo maaragtay salafiyiinta oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka yani si diina u bartay, yani waxna ka fuliya ma ka hadlayo, laakiin dacfigaasaa ku jira, dacfigaasaa ku jira. Anaa joogay maalina qolo maaragtay waxaan idhi nimaa iska kaaya qabsada, gabaraan ka doonay, nimaa iska kaaya qabsada. Markaasa warinkaan maa naga celisaan? Markaasay dhaheen annagu maaragtay ninka maaragtay anuu isagu ku daayo maahan, kaama celin karo. Waa nin ragoo dhan waa waaweyn, odayaal. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay ka jirto maaragta nooma dhahna ragga qaarkood inay karaan, waa laga yaaba, laakiin dabcigaasa asal u ah. Xataa culimmadooda waa arki jiri, Ma yaqaaniin maarata dadka xumaanta laga reebo, ma aysan aqoon. Walidaalika ad arkaysaa wiilashii iyagoo xufaad ah ay maarata munkaraadka gelayaan, aasaysan nina ka celinin, macruufay ku yihiin. Soo ma jeedi kiiskaas? Marka waxa weeyaan, waxaa kaleetoo jirta, waa dad iga yaabay. War maxaa dadka maxuu tahay horta? Qolo kalena waa kuwa, qolooyin kalea ku weheliya, qolooyin kale waa ku weheliya. Waa midkaan soo wado waay. Dadka waxaa jira dad maaragtay Soomaalida ka mid aho, yacni addoonnimada u nugulaa jira, yacni cadowga iyo yeelistiisa u nugulaa jira, oo inay hataa maaragtay inay yacni oo bahalkii ay farta ku taagaan xataa aysan ka suuragal ahayn, oo iska yeelaya, oo u qabaansan, oo u maaratay dullaysan, oo maaragtay wixii maaratay la amro yeelaya. Soo ma jeedi? Marka waa wax qariiba. Waxyaalaha marka kaa yaabina waa maxay? Waa waxaan yani kitaabkan waaye, kitaabkan meel walba waa ku sheegaya. Kitaabkan waaye, waa ayaga waxa dadka ku haya, ayaga waa dadka waxa ku haya, ayaga waa. Sababta waxa weeyaan, markii la yidhi hala bedelo, Aadan Cadow ahaa ninkii joogay. Waxa badnaayoo diidayna ayakay u badnaayeen, waxa badnaay oo diidayna ayakay u badnaayeen. Maalin ayaantii dhoweed oo aniga maaratay ay maaratay meelaha ay camcaminaayeen ayaa maaratay markay sanadkii ugu dambeeyo Xasanoo hore ayaa maaratay ragga qaarkood waxay yidhahdeen, war wadaadka aan la hadalo, yani fiiri waxbaa intusaaya, aan wadaadkeeda la hadalo. Ninkii marka warka soo dhiibay, markaan saddex qodobaan u dhiibay. Waxaan idhi, kitaabkan waxaan rabaa in diinta ilaa kitaab ummadda muslimka ah 100% yidhaahdo lagu xukumaan rabo. Arrintaasaan ka wada hadlayna. Iyo ciidamadan sadun can sabiilillahi, jidka Ilaahay inay dadka ka celiyaan loo keenayna, sidaan waddanka uga saari lahayn aan ka wada hadlano. Waxaa idhi, waddankii markii hore shanta loo kala gooyey, haddeerna shan kale loo kala goynaayo, loosii kala goynaayana, yacni sidii waxdadiisa loo ilaalin lahaa aan ka wada hadalna. Markii hore intay dhaheen, markii dambe waa soo diiday. Bal fiir, maxaa danta aniga igu jirta? Maxay ahayd saddexdan qodob? Bal Soomaaliya u fiirsan, waa waxaan hadda maarata aan kala hadlay. Bal saddexdan qodob maxaa aniga danahu igu jira gaar? Bal fiiriya, war diinta aan isku xukumo, war maaragtay nimankan cadowga aan waddanka saan uga saarin aan ka wada hadalno, war waxdada iyada saan u ilaashanay aan ka wada hadalno, war bal qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiina iyo aakhiradiin, war kiiskaas ma waxaa wax aniga danteyda maa ku jira? Ma wax la nacaa ku jira? Soo ma jeed? Waa soo diiday. Weliba waxaa la ii sheegay oo ninkii warka keenay oo soo sheegay kuwii maaragtay weliba Habargidir inay diideen. Saddexdii Habargidir, afar shanay ahaayeen awalba, kuwii Habargidiraa diiday. Soo ma jeed? Waa saas waay. Kuwii Habargidir oo saddex afar shanay ahaayeen golaha sare dadku iska dhiidhihi jireen, shantoodii. Marka waxa weeye ninkii warka keenay isagu waa aqbalay. Soo ma jeedaa? Saasuu noo sheegay. Soo ma jeeda? Laakiin waxay la soo celiyey kuwa Habargidiraa diiday, saddexdii Habargidiraa diiday. Soo ma jeedid? Marka dadka noocaasa bal fiiri sida qaabkay u fekerayaan, yani inayna lahayn yani bahalkii maxay ahayd, yani damacaas iyo wanaag raadis iyo xumaan micid mid isgu iyo kuwii maaragtay bahalkii muxuu ahaa. Kitaabkan waa saas u ah, kitaabkan waa ilaa hadda waa saas u ah, ayagoo maaragtay kitaabkiina yaqaana oo xufaaddu ayaga ay ugu badan tahay, xufaaddu ayaga ay ugu badan tahay, haddana waxa weeyaan waa kitaabkaasay ka doorteen, kanay ku dhaaranayaan. Soo ma jeed? Kanay ku dhaaranayaan, kan inay fuliyaan waa ka simantihi taas, laakiin ayaga asal u ah, ayaga asal u ah. Haddeer markii warka la keenayna ayagaa joogay, haddeerna ayagaa jooga oo anigu aan warkii ku leeyahay. Markii Sheekh Maxamed Macalin oo kulahay Ibraahim, Sheekh Ibraahim Suule iyo Sharif Sharafowna, aniguna aan ku lahaana, oo anigu Caydiid aan khaas aha aan ku lahaana, ayakaa joogay, ayakaa diiday, ayakaa diiday. Caydiid anigu igu yiri, fiiriya, anaa ku yiri, maxaa kaa haysta kitaabka in laysku xukumo? Aniga waxba kama qabi lahayn, laakiin cilmaaniniya waxaylana mana ogola. Soo ma jeedi? Cali Mahdina isaga maaragtay Sheekh Maxameda iyo Sheekh Ibraahim Suule iyo Sheekh Sharafow, raggaasoo dhana isugu tegay Asay maaratay asay ka kari waaye, yani xukuumaddiisii wa soo ma jeed. Cali Dheere markuu xataa maxkamadda u sameeyo, tuugadii ay iska qaban waayeena, kadibna iyaga burburiy. Soo ma jeedi? Marka waa saas taa markaanay ku dhaaranayaan kan inay fuliyaan, ayagaa u kaaba ah, ayagaa wada, ayagaa maarata. Sababtuna waa maxay? Talyaanigiiyaa maskaxda uga jira, gumaysigiisiyaa maskaxda uga jira. Haddeerna aniga fiiri, markaa had dagaalkan hadda cusub oo ay la diriraayaan oo ay aamusinayaan, maxaa keenay? Waxaa keenay hadalkii aan risaaladii aan u diray Biden, Joe Biden, madaxweynaha maaratay Amerikaanka aan u diray, iyo rasaa'ilkii aan Yahuudda u diray. Waxaasaa keenay. Marka gumaysiga maskaxda uga jira waa u nugul yihiin, waa u dabacsan yihiin, waa u diriraayaan hadday rabaan. War dulligaana lagu maarata ay nagu hayaan nimanku. Soo ma jeedi? Aniga marka anigu marka raggaas oo dhan maaragtay markii wixii aan waxay ka waayeen maalinka sugaay, maalinka sugaay. Ha, anigana hadda waxa weye haddii lagu sheego waa la sheegaha la yidhi. Waxa weeyaan dee 55 sanaan maaragtay kitaabkan aan kugu yeeray kulligii, ayaguba ha ugu badnaaday, ilaa ayagan ka dhashay waa dir cashiirata kalqarabiin. Kitaabkaan ugu yeeray 55 sano, soo ma jeed? 55 sano wa 68 laga soo bilaabay ilaa hadda aan ugu yeeray. Soo ma jeed? Qof qof de qof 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 baa laga hadlaa. Sideedaba qof lagama hadlaa, waxaa laga hadlayaa qaab iyo ummadeedaa laga hadlaya, majmuuca laga hadlaya. Sayid Maxamed waxaa la yiri, yaa la yiri, macalinka iyagaa noo sheegay, macalin saa adeerkaya, waxaa la yiri Soomaalidu ma gaala mase waa muslim? Waa gaalo. Markaasaa la dee dad badanoo tukanaya ku jira. Kaasuu yidhi majmuucay kaale ka yihiin, jamiica gaalo uma ah. Bal u fiirsada fiqigaas, u fiirsada, majmuucay gaale ka yihiin, jamiica gaalo uma. Macnaheedu waa maxay? Markii fiqi usuul fiqiga iyo markii la joogo mantiqa iyo aa la bartaa. Marka laakiin wuu fasiray, wuxuu yidhi yani maadaamaysan islaamkii isku xukumayn waa gaalo dhahay majmuucooda. Fiir wakaas ciddaan marka islaamka isku xukumayn waa gaalo waay, majmuuca laga hadlaya, laakiin jamiica gaalo umano, fardi fardigu waa muslim, fardigu waa muslim, saasaan aaminsana. Laakiin majmuuca ah xukunka oo waxa shareecada la fulinaayo gaalnimo ah, shareecada la fulinaayo oo kitaabkaasi kow ka yahay gaalnimo ah. Waa sheegnay, gaalnimo cad waaye, in lalagu dirirana waajib ay tahay. Risaalada tii ka horreysaa ku sheegay, soo ma jeeda? Marka waxa weeye gaalnimo cad waaye, in lala dirirana ay waajib tahay, murtadiina ah waay. Warka marka waxaa maarata yani haddii dadka waxaa loo qarqariyo ma la fahmayo. Waxaa nabiga maaratay bahalkii loogu soo diray Furqaan, kitaabkan maxaa la yidhaha? Furqaan, islaamka furqaan, yani faraqa bayna alxaqi waalbaatil wa xaqa iyo baatilka waa in la kala saaro, waa in la kala bixiyo waay. Kitaabkaanu saas waa saas ku dhisay. Ninkii marka aan asaga wax ku xukumin ama aan aan rumaysnayn oo aan ku dhaqmin oo fardi iyo xukunba aan ku dhaqmin, kaafir waay. In lala diriraana waajib ay tahay, waajib ay tahay. Risaalada tii ka horeysa ku cadday, soo ma jeeda? Adinkuna waa sidoo kaleeto. Warkaan marka waxa weeyaan nimankii marka saasa islaamkii dacwadiisii, kitaabkii iyo sunnadii, aqoon Ilaahay waa i baray, waana fidiyey raggaygii aniga farfool ma dhaqdo, laakiin ragaan u helnay, ragaan isku bahaysanay, ragaan ku fulinay, culumaan u helnay, culumaan ka baranay, waan fulinay, dadkiiyaan gaadhsiinay, dibaddaan gaadhsiinay, gabdhahan xijaabka meel walba jiidaya, gaaladii dhexdeeda xataa muslimiinta kale maarjiyey. Maxaan ka soo marnay? Soo ma jeeday? Waxaan marka waxa weye wixii sidaas ahaa oon wadnay, hadday tawxiidkii tahay, hadday ku camal cilmigii tahay, hadday ku camalfalkii tahay, hadday cibaadadii tahay, hadday akhlaaqdii tahay, hadday xukunkii tahay, hadday mucaamalaadkii tahay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasaan aan waxaan hadday xataa waxa weeyaan waad ogtihiin, xataa xukunkii waa gaadhsiinay, waana laka ritay, waana laka dhacay. Sababta waxa weeyaan kaaga cilmaanigaah lagugu dilaya, kaaga cilmaanigaah lagugu dilaya. Waa saas waay, ha, saas waay. Marka waxa weeyaan saas darteeda marka waxaan idhaahdaa Waxa nimankaan maxay ii wadaan? Marka waxay dhaheen muu hadlo aad maalin dhaweed, maalin dhexdaas waxaad iga dabacsantihiin. Markaasuu yidhi hadaad waa hadlidiid. Hadalku marka uga rabaa waa ma waxaan aan soo waday 55-ta sano waa baatil inaan idhaahdo oo kitaabkaan aan rumeeyo waayo ku raaco. Soo ma jeed? Markaasa waxaan xusuustaa aayad Ilaahay Qur-aankiisa ku jirta, laba aayadood uu leeyahay Ilaahay: "Walaa takunuu kalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatan." Yacni waxay aheeday dhahaan naag oo maaragtay kharqaa dabaal ah oo waxay dhahaan gahnayso. Gahna waa bahalkan oo rarada lagu samaysto. Ayay subxiina soohdaa, galabtiina waa furfurta. Ama ghazliga, ghazlka waxaa la yidhaha duntan oo maryaha iyo lagu sameeyo wey ghazliga isaga loo jeeda. Marka subxii ay samaysaa, galabtiina waa furfurtaa ay dhihi jira. Soo ma jeeda? Marka macnaha maxaa looga jeeda? Maxaa looga jeeda? Yacni waxa aad soo waday 50 sano baabi'iye kitaabkaanaad ugu yeeraysa dadkee, hata kan nagu soo raac waay, kan nagu soo raac waaye. Warkaasi usan ka baxsan, kan nagu soo raac waaye, Talyaanigu sameeyey nagu soo raac waaye, kan ka soo tage kanaa fiicani, kan nagu raac waaye. Waxaan u xiranaa saas waa 11 sano aan ugu xiranaa, sanad 11aadaan ku dhex jira. Soo ma jeeda kiiskaas? Marka waxa weeyaan dee midda kale waxa weeyaan, fiiri aayaddan kalmade: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakunuuna sawaan." Wadduu low takfuruuna, fiiriya dee dagaaladay kusoo degta, sax waa, laakiin culamada Islaamku waxay yidhaahdaan muslimkii qalloocan dabadiisii dabadeeday ku jiidaysaa. Soo ma jeeda? Sax waay. Waxa weeye waa kufri kane, kan raac waa kufri waay, kan ka tagay kan raac, ku dhaaree kan kanaan fulinaadhe. Sida haddaba aad adinka idiin tahay, inta kan ku dhaarataan aad waxa ku dhaaran kan inaad fulinaysaan, waa saas waay. Soo ma jeedi? Marka warnimayahow waxaan maaragtay yacni qaabdaradan iska dhaaf. Marka waxa weeyaan dee ninka marka intaas ha waxa weeyaan haddii hadda fiiri waddankaa u dagaalay, diintaan u dagaalay, dhiiggaygaan labadaba ku bixiyey, Ilaahay iguma dilin, Ilaahay iguma dilin, laakiin waa jeclahay shahaadada, waa jecel. Soo ma jeeda? Waana Ilahay waa ka rajaynaya inuu Ilaahay igu khatimo, laakiin waxa weeyaan waa u dagaalamay, dalkana waa u dagaalamay, diintana waa u dagaalamay. Soo ma jeeda? Labadaba dhiiggayga ku daatay.